Yahuud baa Ilaahay ka warramay: waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum. Waa qeyb qaybinay baa la yidhi nimankii yahuudeed markay dembiga galeen, waa googoynay, dhulka lagu firdhiyey. Laakiin waxaa ka mida baa Ilaahay tilmaamay weli dad saalixiina. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu sheegay Yuhuudda noocii dambe. Maxaa Ilaahay yuhuud inoogaga warramaya ee Qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? Waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho ah, inay tahay acmaal. Annagaa ah abnaa ullahi wa axibbaa'uhu bay sheegteen. Annagaa 40 casho qurunbaaba nala cadaaba, inta kale nala cadaabi maayay sheegteen. Sheegasho inaanu arrinku ahayn. Qur-aanku wax kaloo laynoo tilmaamay nimanka yuhuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn, soo ma ogidin? Waa ilmo Nebi Israa'iil. Nebi Israiil waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ayo? Wayna Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waa ayo? Wayna Nebi Ibraahim. Saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna, iyagaa jooga. Carabi laba nebi bay ku abtirsataa, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay? Saddex nebi. Haddii markaa nebi nebi iyo rasuul baan galaa ay arrinku tahay, yuhuud baa ku guulaysan lahay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay: fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa Ilaahay yidhi. Khalfun, duul xun baa gadaal maray. Duulkan maxaa lagu ceebaynaya? Ilahay wuxuu yihi: warithuu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaa weligeedba waa kala nooc. Saxaabadu diinta maxay ku heleen? Naf iyo dhiig bay ku heleen, naf iyo maalba bay u bixiyeen. Iyagoo taagan baa raggoodii waaweynaa u dhintay, loo wada dhaawacmay, hantidoodii ku lumiyeen, way ku mintideen markaa. Laakiin dadkii dhaxalka ku helay, aabayaasheen baynu ka dhaxalay inagu, soo maha? Walaa dhiig baynan ku helin, walaa xoolaan inaga bixin, walaa xabtoona. Waxaa Ilaahay inugu manaystay aabba iyo hooyo muslimiina ina dhalaan oo Qur-aan laysaga keendiro, dhul muslimaad ku dhasho, dhaxal baad ku hesho. Ilaahay qoladan wuxuu yihi kuwii hore qaar baa ka dambeeyey kitaabka dhaxal ku helay. Dhaqankoodna maxay yahay? Ya'khuduuna carada hada aladnaa baa Ilahay yidhi. Dunidan liidata wixii uga yimaada waa iska qaataan. Wayaquuluun, waxaanay leeyihin, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaanin baa la yidhi. Haddana waxay leeyihiin: sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi. Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato, toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wain yaatihim caradun mithlu yaakuduuh. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto, haddana waa samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keena la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih. Waar miyaan kuwan ballan Ilaahay ka qaadin kitaabka? Miyaan ballan adag lagaga qaadin baa Ilaahay leeya, oo ah inaanay Ilaahay xaq mooyaane wax kalena ka sheegin? War miyaanay kuwii kitaabka bartay ahayn baa Ilaahay leeya, wixii ku qoraa ogaa iyo aakhirada dambaysa? Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa iyagu kitaabka ku dhegdhegaya, qabsanaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa wanaagga samaynaya iga ajarkooda lumin maayo baa Ilaahay yidhi. Qoladii kitaabka inay qabsato isku dayeysa ee dadaalku ka muuqday ee salaada oogayay, qolada ajarkooda dayici maayaa Ilaahay leeyahy. Laakiin nimanka intay kitaabka dhaxleen le waa naloo dembi dhaafi doonaa, sidaa wax lagaga heli maayo. Ayuha alaxiba, labada dhan dhanna ma banaana. Istiqaamadu waxa weeyaan xaggaana inaanad uga dhicin oo inta quluwi kugu dhaco diinta aanad ku xadgudbin, xaggana inaanad u dhicinoo intaad diintaba sii dayso inaanad iska taagnaan un sayukfaru lana. Labadaa midna inaanad marina, inaad marto maxay? Jidka quman. Istiqaamada macnaheedu maaha dembiba ma dhacaya maaha. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy: kullu bnu aadamin khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Aadanahoo dhami waa gafaa oo min abcinaa gafku waa inaga dhacaya, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxaa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wada. Ilaahay ba muxuu ina yidhi? Fastaqiimuu ilayhi. Maxaa ku xiga? Wastakfiruuhu baa Ilahay yidhi.
Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, ku qumanaada jidka Rabbi, oo haddiiba wax idinka dhacdhacaana maxay? Wastakfiruuh. Mucaad ibnu Jabal markuu la dardaarmayay nebigu muxuu ku yidhi? Ittaqi llaha xayumaa kunt. War meel kastoo aad joogto Rabbigaa ka cabso. Haddiiba wax kaa xumaadaana, wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag ka dabagee, xumaha kaa dhacay iyadaa masaxaysee. In aladiina itaqow idaa masahum, Ilahay wuxuu leeyay, in aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii daa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya waxaan fiicnaynaba hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi. Sawaaba kuwii wax arkaya. Aan soo koobnee, inaynu toosnaano innagaa dani inoogu jirtaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed wuxuu yihi: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaaliya, jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya. Maxaa ka ratibmaya? Adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku siinamayso. Asalku waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy, war Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalin isna, waad ka helaysa. Waxa uu nabigu ina leeyahy: man salla alfajra, ninka salaada subax tukada, riwaayada Muslim. Ibnu Maajana muxuu yidhi? Man salla asubxa fii jamaacatin, salaada subax ninka jamaaco ku tukada, fahuwa fii dimat illahi buu nabigu yidhi. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, insurancekii. Nin salaad subax jamaaco kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaayaa kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa insuranceka Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto waa mashkilad. Idan haddaad Ilaahay ilaalisay oo salaad subax intaad timi jamc tukatay, Ilaahay dimadii baad ku jirtaa, cidina wax kuma yeeli karto. Ha cabsan, laa gaal walaa cid kale. Caruur baynu u baqaynaa iyo kuwa kan. War haddaad adigu qumanaato, Ilaahay tiisa hayso, Ilaahayna ubadka wuu ku xifdiy. Ilaahay fii suurati Kahf muxuu inoogaga warramay? Nin dhintay oo saalix ahaa ayaa Ilaahay nebi iyo awliyadiisa mid ka mid a isugu soo daray si ay caruurtaa kansigooda yare aan uga lumina loo ilaaliyo. Khidir baa la soo adeegay, markaasaa Nebi Muusena lagu soo daray. Dabeetana derbigii dumayey bay u yimaadeenoo way dhiseen. Laba agoona hantidood baa ugu jirtay oo aabahood dhintay, waa u dhiseen. Markuu ka warramayey Khidir ee Ilaahay inooga warramaya, muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhumaa saalixa baa la yidhi. Maxaa loo ilaaliyay labada tan? Aabbahood baa ahaa baa la yidhi maxay? Saalix ahaa. Haddaad adigu saalix tahay ha warwarin, haddaad se adigu warwareego tahay, kuwaana khatar baa usoo hoyatay. Haddaad adba warwareegayso, kuwaana khatar baa usoo hoyatay. Laakiin salaaxaagu, salaaxul aabaa ayaa Ilaahay ku xifdiyaa. Maxay? Abnaada Rabbi ku xifdinaya. Idan haddaynu toosnaano, akhriya adduunba waynu liibaanaynaa. Haddaynu toosnaan weynana, waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka. Ninkii waman yacshu, ninkii habeene ka yeesha baa la yidhi. Ninkii habeene ka yeesha, si fiican u arki waaye Ilaahay dikrigii ka indhala-aada, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilahay yidhi. Shaydaan baanu u xidhnaa, dabeetana kaasaa saaxiibkuuna. Haddii shaydaan lagugu daba xidho, iska war, awalba taadaad u taag lahayd, mid kaloo kaa daran haddii lagu sii xambaariyo waad lumi. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, faina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badantay.
Ribaad soo qaadato, gurigaagunbaa dumaya. Bal u fiirso, inta badan ninka Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, Ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. Waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intanaad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. Islaantaa lagugu itixaam, caruurtaa lagugu itixaam, balaayadu meel kalunbay kaa geli doontaa. Rabbi ninkii la dagaalamow ka badin kari maysid. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyihi adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah? Waa indhaqabay adduunka markaan joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagtay, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Ayuha alaxiba, haddaynu jidkaa nolosheenna ku ilaalino, Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu u ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yihi faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa, un waa ka kala qubata uno, indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunya isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunyo, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Idan ayuha alaxiba, toosnaanta faa'iidooyinkaasaynu ku qabnaa. Warku hadduu bato intii horuu idin lowsiinaya, war badanina wuu ii hadhay, laakiin dhowr kelmadood baan idinku soo koobaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa wixii inugu kaalmayn lahaa saynu u toosnaan lahayn aayaadkaasi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun waaqim الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Dhowrkaa aayadood ee Suuratu Huud isku xiga haddaad akhrido, ayi tafsiir aad ka eegto, waxaad helaysaa asbaabta Ilaahay uu kaga warramayo lagu toosnaado. Iyadoo eray erayo kooban baan idiin sheegay, idinkaa dib ugu noqonay. Ka koowaad waa fastaqim kamaa umirta, ay litibaac, inaad bidaca ku dhicin ee toosnaatid. Ka labaad waa waman taaba macak, inaad isku daydid muslimiinta inaad dugsatid. Shaydaanku waraabuhu wuxuu cunaa buu nabigu yihi adib, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Idan bii'a saalixa inaad isku daydid inaad ku noolaan kartid, dadka wanaagsan raacdid, meelaha wanaagsan fadhiisatid, meelaha fadhi kudararka iyo qurunka iskaga tegtid, masaajidda camirtid. Maanta intan baa masaajid ku fadhidan oo Ilahay idin soo hagaajiyey. Imisa agteenan tuban oo maqaaxiyuu ka sheekeynaya, meelaan khayr lahayn. Ka saddexaad aayaddu ka orantay waman taaba macak, toobadda inaad badsatid iyo istikfaarta. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay maalintii akthar min 70 mara aw 100 mara baan toobad keena. Waa cadami tugyaan, inaad xadgudbin, itibaac inaad ku dhaqanto, tasayub iyo guluwi midna inaad ku dhicin, saynu soo tilmaamay. Inahu kaana inahu bima tacmaluuna basiir baa Ilahay yidhi, inahu bima tacmaluuna basiir. Almuraaqaba, inaad ogaatid wax kastoo aada samaynayso Ilahay inuu ku arkayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, cadam arukuuni ila alama, inta wax dulminaysa inaad u hiilinin, madaxweyne, in adeerka, qabiilka haddaad u hiiliso dulmigoodaad qaadaysa. Dadka wax dilaya haddaad u hiiliso dilkoodaad ka qaybtay.
Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar baa Ilahay yidhi. War ha weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariyaydin haleeli. Aqimi salaata arafi, salaada ooga. Intaa waxaa raaco Ilaahay leeyahay sabra wasbiruu faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waayo, waddada markaad ku toosnaato qodxa badan baad la kulmi, laakiin waxaad u baahan tahay maxay? Si aad u suganto inaad sabirtaabaad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kasii warramaya aayaadka ku xiga qiyaame iyo waxaa dhici doona. Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shil ku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusnow, qiyaamuhu yuu kaa libdhin. Haddaad qiyaamaha ilowdo, adduunuunu hortaada yaallo. Waagu markuu beriyo barnaamijkaad la soo kacdaa inuu yahay adduunuun hadduu noqdo oo aad ilowdo alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Qofka mu'minkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahad leh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed, isaguna loo noqonayo, wa ilayhi nushuur. Qiyaamaha ilaabina. Aayaadku waxay kaloo ina farayaan waxyaabaha lagu toosnaaday asbaabta waxaa ka mid a alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Muxaadaraad badan oo hore duuban waa helaysaan oo asbaab alistiqaama ah ama asbaab athabaati cala diin, labaduba iyagoo duuban bay ku jiraan nadka. Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeena inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraa iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeen iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanaya: "Ilaahu qalbigayga diinta ku sugay." Inta Rabbi diinta qalbigooda ku sugay in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.